Insha Allah dee kolley karaal noqda haddii barnaamijkaygii shalay baxay Jimcihii haddaad si kale u aragteen, aniga runtaan ka hadlayay. Macnaha taasna waxay ahayd walaalkay tinta uu leeyahay oo ujeedaan madaxiisa tinta u saaran oo dhan u ujeedaa. Hadhow waxaad leedahay ninkan timo lahaa ixda u saaran waa ujeedaa. Waxaan alaabtan alaab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan La Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisan, anigana adii caawisan. Fadlan haddaan naga cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marna. Insha Allah mar walbana waxaa jeclahay haddaan xasuusta inaan ka hadlo dhalinyarta yariiska 25-ka sano jirto, 17-ka ilaa 25-ka sano jirto. Insha Allah fadlan inay ka fogaadaan waxyaabaha mustaqbalka dhow iyo midka fogba dhibka u keeni doono. Marka waxaa la dhahay ninkuu daya kuma dilin. Fadlan inta hadda dhowdaa ka fogo waxyaabahaas, uma baahnid, iskaba dhaaf. Madaxaaga Ilaahay madow uu dhaliyey, rag iyo dumarba ahaada, iska dhaafa madowgana kula ordaysaan. Qurux maaha, laakiin waa wax dhib kuu keenaya, dhib adaa gacmaha ku raadsanayo, fahanta? Marka insha Allah taasna waa iga digniin. Marka dhalinyartan waxaan leeyahay fadlan ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Waayahay, insha Allah dee kolley karaal noqda haddii barnaamijkaygii shalay baxay Jimcihii haddaad si kale u aragteen, aniga runtaan ka hadlayay. Macnaha taasna waxay ahayd inaan dadka qaybtood, qofka bini aadanka inuu asaga marka hore isdhiirigeliyo oo mataqaanaa asaga iscaawiyo oo asaga kor isku soo qaado ayaan ka hadlayay, iyo dadka qaybtood oo mataqaanaa jaaniska u diidaya inaan dad kala caawiyo. Taas ayay ahayd iyadana waa meesheeda. Iyo waxaan kaloo ka hadlayay waxay ahayd muxuu ahaa dhalinyarta oo mataqaanaa su-aalaha badan oo mataqaanaa danta aan ugu jirin ku wareersan. Inaad isku wareersan waxa danta kugu jirto inaad waqti gelisa ayaa kuu fiican. Taasna waa qasab, waa in mar walba laisku sheegaa. Midda kalena, haddii aad bil aadan video aan soo dhigay aadan daawanin oo aadan la socon, inaadana WhatsApp wax iga soo weydiisa, tiraahda videoyaasha soo gelisay wixii ma bilaawda, hawshii ma bilaawda, taas waxaan u arkaa gardara u arkaa. Haddaa idhi leed WhatsApp videoyaashaadi waa ka waayay wixii hawshii maada bilaabin, yes, markaas waxaa waaye anaa qaldan oo haddaan jawaab ku siin waayo. Marka taasna waa ka gudbaynaa insha Allah. Waxaa shalay ahayd marka insha Allah taasna waa wixii shalay shalay waaye. Laakiin maanta insha Allah waxaa noo wadaa khiyaaray la socda natiijo qurux badan. Natiijo qurux badan markaa ku dhahay maaha qurux badan maaha, waa macallimiinta waaweyn waaye, dadka mataqaanaa ka imaada zeroda to hero imaada. Dadkaas waa dadkaan ugu jeclahay, waa dadka dhiirigelinta mudan, waa dadka kartida badan. Yes, dadkaan oo kale aan jeclahay. Weligay qofkaan ma arkin, weligay qoraal iima soo qorin, laakiin muxuu suubiyey? Markuu natiijo helay ayuu ila soo xiriiray oo dhahay natiijadan aan kula wadaagaya, waa ku mahadsantahay sida sharafta le aad ii dhiirigelisay aad. Yes, asaa iska bilaabay. Qofka haddii waddo loo tuso oo hoosha sii qabsado, waa jeclahay. Dadkaan ka hadlaya dadkaan oo kale waa aan jeclahay. Fadlan laakiin dadka oo iska fadhiyo, habar fadhida lagdi la fudo iska fadhiyo oo rabo su-aal su-aal su-aal, wax qabadna aan lahayn, muhiimadoodan ay tahay fake, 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 wadda fake fake lee ku mashquulsan tahay. Intaa fake ku jirta facaa waa tageen, fahantay? Facaa timi waa usoo baxeen, waa shalaysanaya, adi meeshii aad joogtaa. Waa waxyaabahaas aan raba inaan idinka dhiirigeliyo. Runtana waxay tahay dee qofka markuu wax raadinayo inuu sidii niyad u raadiyo, laakiinse waxaa jeceshiin howl fududeed, number un baa iska arkaysan, qarrac waa iska soo wacaysaan. Hadduu qofka xataa idinka qaban waayo, horaa dagaal uga qaadaysaan. Ani waxaa xasuustaa dhalinyaro cay ii soo qortay. Macnaha midna ogaada, qof haddii aragtid 10 ama 15 mar oo deg deg kusoo wacayo, wax dan uu leeyahay male, wax dan uu leeyahay male. 15 mar deg deg adoo hool ku jiro amaba ka maqan meeshii ama mataqaanaa shaqooyinkaaga kale iska haysto, 15 mar oo xiriira oo deg deg qof kusoo waco, waa qof mataqaanaa lazy ah, waa ma qabsada. Waa sababta muhiimadiisa waa callkaas uu ka adeeg yahay bas, inuu 15 mar xiriira kusoo waco callkaas uu ka adeeg yahay, wax kale kamaadka waxaas loma baahna. Fadlan waxaa la rabaa inaad hool qabsatid. Yes, hadda fiiri, aan hadda tana isticmaalaya soo ma iyo kan labadaan isku haystaa. Okay, labadan marka ani hadda gacanta aan ku haysto, maxaan u baahnay? Labadan inaan ka shaqeeya u baahnay. Ma u baahni inaan wax kala raaraadiyo, war kale bababa inaan raadiyo ma baahni. Muhiimadana maaha inaan tan culeyskayga aan isku saaro. Okay, baashaan fake waaye, wax ma ii qabanayso, inaan muhiimadeeda saaro ma aha. Muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay inaan saaro baashaan ka warkeen culeyskeeda iyo waxtarkeeda, ka wardoon ilaa meeshii ee mataqaana kugu dambeyso juhdi inaad madaxaaga gelisid. Okay, taas waaye. Marka insha Allah waxaan dhalinyarta leeyahay fadlan fiirso sawirkan ugu horeeya. Sawirkan ugu horeeya waa ujeedaa walaalkeen madaxiisa siduu uu yahay, shaki kaagama jiraayo, mirig mirig ma jirto. Madaxiisa siduu u yahay oo dhalo u yahay waa ujeedaa. Muuqaalkiisa sida uu yahay iyo hadda siduu taagan yahay waa ujeedaa sooma? Sawirkaas sawir shaki kaa gali kara ma yahay? Sawir mataqaanaa u baahan in mataqaanaa sheeko kale la galo ma u baahan yahay? May. Waa hero, waa geesi waay, waa dadka oo lagu tashto waay, faceyna waay. Laga yaaba inuu aniga wax badan iga yaryahay ayaa dhici karto, adiga ina wax badan kaa wen yahan way dhici kartaa. Okay, marka dhalinyarta waxaan u sheegayaa fadlan Markii lagu dhahayo adiga wax bilaabo, waa lagu garab siin, waa tan oo kale. Yes, qofkan walaalkeena wuxuuna tusayaa in mataqaanaa aan u baahannahay garab, inaan u baahannahay hiilo u baahannahay ayuu noo sheegay. Anaga run waa hiilo u baahannahay, waa sababta lazy-yaalana qaybteen waay, qaybteen kulli maaha. Qaybteena waxaa nahay lazy-yaal, waa iska fadhinaa, waxaan ku mashquulsannahay wax maalaa yacni ah. Marka intaad maalaa yacni waqtigaa gelinayd, waqtigaa ku bixinaa timahaaga la soo baxda. Okay, sawirkan labada xiga fiiri. Okay, waaya soo iska qoraxaysanaya walaalkay. Tinta uu leeyahay oo ujeedaan madaxiisa tinta u saaran oo dhan u ujeedaa. Hadhow waxaad leedahay ninkan timo lahaa yixda u saaran ujeedaa. Waxaan alaabtan alaabta yixa laa ilmaha usoo baxdaa laa, ma fahantay? Markay tinta kaa dhammaanaysa saan oo kale waayo. Okay, aniga hadda maaha waxay kaaba kama wada, laakiinse waxaan ula jeedaa dad tin noocaana leh, noocaan dad leh ayaa waxay ku dhahayaan timihii baa naga gogo-ayo, intii baa naga gogo-ayso markaan baashi marnay. War tinta markay saan bataa maxaa meesha ku yaal? Ziiraaba tahay, ziira adoo ah maxaad sheeganaysaa? Isheeg, tan maa tin u taqaanaa? Tan haddaa tin u taqaan ma aqaan timaha caadiga meel looga yaqaan. Anaa markaan rasta kuu noqonaya, marka haddaaba tan adi tin u taqaan, aniga rasta weyn aan ku nin tima inta u joogaan aan ku hayo, soo maa tima raamoolo ah ayaan kuu noqonaya. Waa dabcan waa saas ujeedada aad ka wado iyo siduu macnaha yahay, waa ani saas ay la tahay runta haddaan ka hadlo. Okay, waaya, maasha Allah, hadda hooshii wuu gudo galay oo ujeedaan walaalkeen, laakiin waa reflectionkii madaxiisa. Intaas waa intuu ciqaab. Inta hadda fiiri madowga ujeedid, fiiriyaa. Markii hore ay koofi la saari jiray ama ay xirneyd way ka duwaneed, laakiin maanta maxaa waaye? Derma rollerkii ayuu isticmaalay, saliidda ayuu isticmaalay, madaxii dhan waxa waaye madowga soo galay. Okay, qoloftaasaa kacayso, meeshaasa waxaa kasoo baxaya timo saada ujeedaan. Meeshaas hadda ujeedid oo inta calaamadsan oo dhan isbeddelaa ka imaanaya. Isbedelkan maasha Allah, Allah u siyaada leenahay. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Adiga marka waxaa lagaa rabaa haddaad meeshaan joogtid inaad fadhiga ka kacid. Haddaadan joogin xataa aad ka fiican tahay, xataa naftirkeeda fadhiga waxaa looga kacaa war shayga qalabkii soo iibso, war isticmaalkii. Adiga video haddaan daawanayn maxaan kuu suubin karaa? Aniga video haddaan daawanayn maxaan kuu suubin karaa? Aniga energy meel walba inaa energies ab walba oo dadka laga soo waco inaan kasoo wacdaan rabtaan oo energy aan ku bixiyo. No way, ani qof bini aadan hal qof hal shakhsi ah. Maanta keliya haddaan 40 50 qof caawiyo 24/7, inaan soo kaco shaqooyinkayga kale iska dhaafo oo kolle aan ka jawaabo ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Marka idinkan waxaan laga rabaa inaad dadaashaan, aad kor isku qaadaan, kor isku qaadaan. Fadlan haddaad wixii fahantay kor isku qaad. Okay, maasha Allah, hadda fiiri sawirkan kale xiga, fiiri meesha haddaay madow ahayd haddana cad, qolof kacow iyo caddaan iyo waxaa socdo qaanjeertaa ku bilaabatay. Soo ma jeed? Meeshii madoobeed qaanjeertii ayaa bilaabanayso. Waayahay, haddana insha Allah waxaan idin tusayaa waa dhiirigeliya weyn. Haya, sawirka hadda bal fiir xigo. Maasha Allah, madaxii arkayseen iyo madaxan laba madax ayay kala yihiin, laba madax ayay kala yihiin. Qofka hadduu dadaalo, wuxuu ku dadaalo wuu helayaa. Haddaadan dadaalinna fadhigaasaa ku jiraysaa, waxaa ku jiraysaa saliidan number 2 ku qoranta ma fake-ga ma tan aan number 2 ku qoran ma originalba, waxaas leba ku jiraysaa, wax kale kuma jiraysa. Intaad meeshaa joogtid le howshaas ku jiraysaa. Neo Hair Lotion ayuu isticmaalay. Waxna isku mashquulin waqtiga usoo baxaysa. War hadduu 3 bil ku dhaho waqti igu soo baxday, adiga waa inaad ficil la imaadaa. Ficil haddaad la imaan wax kuu soo baxaya male. Laakiinse dagaalkiina ugu faraha badan aad ku jirtaan oo aad xoogga saartaan waqti aan meel la joogin waayo. Waqti aan waxba la qabanayn muxuu ku tarayaa? Waqti aan waxba la qabanayn wax uu ku taraya male, wax kuusoo kordhinaya male. Marka maasha Allah ayaa leenahay, walaalkeen wuu ku mahadsan yahay sawirkan quruxda badan oo nala soo wadaagay. Waa raggeedii. Waayahay, qeybaha dhan fiiri. Marka sawirka xiga fiiri, qeybaha dhanna fiiri, si fiican u fiiri. Maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Wuu dadaalay, wuu hormaray, wax badan ayuu qabsaday, waa iga fiican yahay. Horta aniga horta waa wallahi waxaan tagay groupka hoose ayaan ku biiray, groupka hoosaan ku biiray. Marka ani groupka hadda insha Allah waxaan ku jiraa caajislooyaasha adigoo kale ah, ma fahantay? Kuwaasaan ku jiraa. Marka intayna caajislooyaasha kor aan isku soo qaadno, kor aan isku soo qaadno. Walaalkeen natiijada quruxda badan oo keensaday, maasha Allah, fiiri, waa si fiican uu noogu banaan baxaya, si fiican ayuu wax noo tusaya, ma fahantay? Sida uu wax noo tusaayo waa maasha Allah, waa si qurux badan. Marka waxaan leenahay madaxii hore suu ahaa iyo madaxan bal isku fiiri, ilaan kugu dhaariyay. Waa ujeedaa, waa laba madax oo kala duwan, soo maaha? Laba madax oo kala duwan. Taasna waa horumar uu gaaray walaalkeen, Allah u barakeeyay ayaan leenahay.
Ilaa afka hore si fiican ayuu usoo buuxsaday. Sawirkan xiga ugu dambeeya bal fiiri, ilaa afka hore si fiican uu usoo buuxsaday. Marka walaalkeen wuu ku mahadsan yahay sida sharafta leh uu noola soo wadaagay, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Mar walbana la socda akhyaarta, video walba waa idinkugu sheegaa, video walba derma rollerka aniga ahaan, Muuse ahaan, subaxdii iyo habeenka isticmaalaa. Mafahant? Ani baashi wejigu ma isticmaalo. Marka wejiga la isticmaalayo ayaa 3 ilaa 4 mar la isticmaalaa isbuucii. Mafahant? Ani marka wejigu ma isticmaalo, ani marka waxaan u isticmaalaa madaxayga u isticmaalaa. Waxa daadanaya agoolkii toxobtana madaxayga wuu leeyahay, dee madaxayga wuu leeyahay. Kolley ani madaxayga ahaan wuu leeyahay, sababtoo ah intaan hawshan ku jiro aan waxaan isticmaalaya aan xoqaayo, madaxayga wuu yeelanaya. Waana ogahay, waana ku xisaabtamaya. Wax mataqaana dhib u arkaayana ma aha, waa waxaan ku tashanaya. Ani haddaan god qoto inay carra ka imaanayso waa ogahay. Godaan qodayaa, maxaa ka imaanaya? Carraa kasoo baxayso. Yes, sidii oo kale aan ku jiraa. Marka hawshaan insha Allah way soo gabagaboobaysaa biidni Illahi kariim. Marka tanna waa midii labaad, waa la socotaan, tanna waa tii labaad insha Allah. Koley haddii ay dhammaato tan labaad, ay natiijo fiican ama iftiin fiican uu kasoo bixi waayo, hadduu iftiin fiican kasoo bixi waayo, insha Allah mid kale ii qorshaysan. Midaasna 4 bil ayay ii qorshaysan tahay insha Allah inaan isticmaalo. Waa 4 bil oo xiriira dee, ma fahamtid? Ma ku dhahaya hal bil, 2 bil. Insha Allah haddaan noolahay 4 bil oo xiriiraan isticmaalayaa. Taasna waa inaan war cad ka keeno oon culeys ka saaro. Shaqadeeda ayuu noqday, waaba ku haystaa, waaba ku haystaa. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Majeedaa madaxayga si uu cadiya? Waxaas looma joojiyo, ma fahamti? Cadcadaankaas oo dhan looma joojinayo, wax loo joojinayo male, sababta waa waxaa aniga subs intaa hawshan ku jirto, waa intaad baashaan iyo xoqaysid, waxaas waa yeelanaysaa, ma fahamti? Taas waa yeelanaysaa. Marka intaasna waxa waaye wax weyn maaha, waa waxaa ku tashanaysa, waxaa ku tashanaysa. Waa muhiimadda ugu weyn, waa inaad suubisaa, inaad madaxaaga si fiican u masaajeyso, si fiican ugu dadaasho, isbedelo adag aada suubiso, ma fahamti? Qorshayaashaas la imo, khiyaaray. Qorshayaashaas haddaad la imaadid, isbedel fiican waad samayn kartaa. Isbedel aad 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 u weyn ayaad samayn kartaa. Ayadana waxay u baahan tahay muddo 3 bilood ayay u baahan tahay, 3 bilood ayay u baahan tahay. 3da bilood inaan u sabrno ayay noqonaysaa insha Allah. Haddaan u sabrnona dadaalkeeda waa heleynaa, iyadana dadaalkeeda waa heleynaa. Waayahay. Okay, waa ujeedaa dee. Marka wax walba waxay u baahan tahay in la suubiyo. Haddaan waxba la suubinin, waxaan iska noqonaynaa habar fadhida hee lagdin la fudud ayay sheekada dhanba noqonaysaa. Habar fadhido lagdin la fudud, taas ayay noqonaysaa. Marka waa dadaalaynaa insha Allah. Akhyaarta, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.